اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا نبي الهدى والرحمة، وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadsan subxaanahu wa tacaala. Kulankeennan waa kulamadii aan ugu talagalnay inaan uga hadalno xajka, cumrada iyo ziyaarada sida loo guto. Waxaan ka soo hadalnay darsigeeni koowaad fadliga iyo qiimaha uu xajka leeyahay. Waxaan sidoo kale ka hadalnay ujeedooyinka iyo xigmadda ka dambeyso xajka, cumrada iyo gudashadooda, shareecadeenna ujeedada ay ka leedahay. Waxaan maanta rabnaa inaan ka hadalno, walaalayaal, haddii qofka Allah subxaanahu wa tacaala uu u sahlo xajka oo fiisihii uu u soo baxo, maxaa la gudboon oo talooyin ah inaan halkan aan ku siino qofka marka muslimka ah ee niyeystay inuu xajka aado, waxyaalihii laga rabayna gudbiyey, hadday baasaboor noqon lahayd, shirkaddii inuu la xiriiro, fiisihiisii loogu soo dhuftay oo ogolaasho xajka inuu aado ah, maxaa la gudboon? Qodobka koowaad oo muhiimka ah la gudboon waxaa weeye inuu Allah subxaanahu wa tacaala uga mahad celiyo inuu u doortay inuu ka mid noqdo wufuudda Allah subxaanahu wa tacaala, inuu ka mid noqdo martida Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaad og tahay dad badan ayaa xaraysto baasaboorradooda, dad badan ayaa fiiso dalbado, laakiin kulli ma wada helaan. Ilaahay dadka dhexdooda inuu kaa doortay oo uu kuu sahlay fiisihii lagu bixi lahaa, arrintaasi waxay u baahan tahay in Ilaahay looga mahad celiyo. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad ii mahad celisaan, Allah wuxuu leeyahay waa idiin zaa'idinayaa, waa idiin kordhinayaa nimcada iyo barwaaqada. Mahad celintaadan waxay sabab u noqon kartaa acmaasha dambe oo dhan inuu Ilaahay kuu fududay subxaana wa tacaala. Marka haddii aad hesho oo fiisaha kuu soo baxo, waxa ugu horeeya ha noqdaan inaad Ilaahay uga mahad celiso nicmada uu kuu galay. Oo qofka nicmo u soo cusboonaato, Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay waxaa la gudboon inuu Allah uga mahad celiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaa dhacda laba qofood oo isla socoto inuu midna helo midna waayo. Weliba Soomaalida way roon tahay, wadamada kale waa loo qori tuuraa. Markii la qori tuuro ayaa dadna qof laba qof oo israaci lahayd ee midna uu helaya, midna uu weynaya. Qaara waxay ku leeyihiin 15 sano ayaan sugaynay, 10 sano ayaan sugaynay, 5 sano ayaan sugaynay. Mar walba waa loo qori tuurayaa, ma ku soo baxayo. Marka Ilaahay wuxuu kuu doortay in aad ka mid noqoto martidiisa, inaad ka mid noqoto wufuudiisa, in aad ajiibtay baaqii ama dacwadii ama yeeritaankii uu soo jeediyey Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Qodobkaasi marka waa kan koobaad. Qodobka labaad, markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu suuro geliyo oo fiisaha aada hesho, inta laga gaarayo waqtiga aad ka baxayso, waxaa iyadana lagaa rabaa in aad Ilaahay barido subxaana wa tacaala inuu camalka kuu fududeeyo, inuu ku waafajiyo inaad xajka aado. Maxaa yeele waxa alla kulmi doonto mataqaanid. Imise qofoodoo fiisa helay oo aan nafta lagu simin, fiisa keligiis waxba tari maayo, oo fiisihii aakhiro kale uu usoo baxay. Imise qofood ayaa fiisihii helay laakiin xanuuno uusan la bixi karin kusoo kordheen. Imise qofood ayaa fiisihii helay ayagoo waayeelo ah, laakiin cid wada markii la waayay la yiri ma xajin karo, hala sugo sanadka dambena aan gaarin. Marka Ilaahay waxaad ka baridaa inta kuu dhiman Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kuu fududeeyo. Alla wuxuu leeyahay: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ibarya, waa idinka ajiibaya. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa inii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Ibarya, addoommadii hadday ku weydiiyaan aniga, u sheeg inaa u dhowahay. Marka Ilaahay bari oo ha isdhihin fiisi waa heshay, khalaas, alxamdu lilah, laakiin waa inaad ku dartaa duco iyo alla bari, inaad Ilaahay barido subxaanahu wa tacaala.
Taa macnaheed ma aha inaad dhahdo aniga waa alxamdulilah fiisahaygii waa helay, sidii muxuu ahaaye qof xajkii aaday oo khalaas aysan noqonin. Xaflado waaweyn iyo inaadan xoolo qal tiro badan iyo waxyaalo muxuu ahay kalena ha gelin. Ilaahay bari keligaa subxaana wa tacaala. Markaa labada qodob ka gudubto, xajka dembi dhaaf ayaa laga helaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kuusoo dembi dhaafi doono. Laakiin ha bixin adoo dunuubta ku cuslaysay. Inta joogtaba iska kala fududee, Ilaahay u toobadkeen adoo nadiif ah, dunuubtii ka tooba keenay oo Allah subxaana wa tacaala uu ku jecel yahay. Bal xagga tag beydkiisa, maxaa yeelay qof nadiif iyo qof wasaqaysan isku mid ma noqon karaan. Adoo nadiif ah meesha tag, sida dharkaa u cad yahay adoo nadiif u ah meesha u tag wey. Oo ha sugin, ha isdhihin maadaama xajka aan u socdo oo dembiga lagu dhaafi doono, markaan xajka tagaan tooba keeni doonaa, markaasaa leega cafin doonaa. Inaa aadi doonto maad og tahay? Inaa heli doonto ma garanaysaa? Ma og tahay? Ma ogid. Haddaad diyaaradda ku dhimatidna, haddaa adoo dhexda sii maraysid ku dhimatid, way dhacday. Marka yaysan arrintaasi ku dagin oo ha isdhihin waa tooba keeni doonaa markaan xajka taga eh. Hadda iska toobadkeen. Allah wuxuu leeyahay watuubuu ila Allaahi jamiican, dhammaantiin Ilaahay u toobadkeena. Kan xajka aadi raba iyo kaan aadi rabin oo sii joogi raba iyo kulli, kan weyn iyo kan yar iyo kan sheeqa iyo kana sheeqa ahayn, kulli Ilaah loo toobadkeeno. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Qodobkaasina waa kii saddexaad. Qodobka afraad, waxaa la rabaa marka aad Ilaahay kuu sahlo xajka in aad ikhlaaska ku dadaashid oo xajkaagii aadan ka dhigin mid riyaa iyo istustus iyo sumcad iyo faan iyo inaadan ka dhigin, oo aad ikhlaaska ku dadaashid oo aad Allah subxaana wa tacaala daacad u noqotid oo aad ku dadaashid camalkaaga inuu noqdo khaalisan liwajhihi alkariim, oo faan aadan ka dhiganin. Dadka qaarkood waxoodoo dhan waxaa ka baabi'inaya Facebook iyo Twitter iyo wax la mid ah. Camalkaaga o dhan meesha aadan ku baahinin oo aad ka dhigtid ikhlaas iyo Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala, oo dadka ehelkaaga iyo asxaabtaadii iyo aada ugu bishaaraysid, ugu tahniyeysid, aysan laakiin riyaa iyo istustus iyo ismaqashiis iyo faanfaan inaysan kaa noqonin. Waxaa ka mid ah, maxaa yeelay riyaa istutuska waa waxa ugu badan qofka camalka ajirkiisa ka baabi'iyo. Mararka qaarkoodna hadduu weynaado shirki ayuu gaari karaa. Marka arrintaasi aad ha looga digtoonaado. Qodobka shanaad waxaa weeye, haddii Ilaahay fiisihii kuu sahlay, xajkii inaad aadda aada go'aansatay, waxyaalaha muhiimka oo la qabanayo waxaa ka mid ah ahalkaaga inaad u dardaaranto cabsida Alle. Hadiga rasuulka saas u ahaa sala Allahu alay wasalam, in aadan muqafal noqonin, qof iska wax moog. Reerahaaga kulmi, war aniga safaraan ahay, waan bixi rabaa, insha Allahu tacaala diinta ha lagu dadaalo, salaadii ha la dukado, masaajidka jamaacadii aan la khilaafin oo jamaacadii masaajidka hala xaadiro, ahalkii iyo qaraabadii la xiriirin jira hala xiriiriyo, ninkii hebela miskiinka anoo imaan jira hala muxuu karaameeyo. Dadkii inaa u dardaarantaa la rabaa. Ee saa isaga joogtid hal mar haska bixin. Caruurtaada uga sheekayso halkaa u socoto, waxa aad doonaysid. Maxaa yeele caruurtaada adiga kaa mid yihiin. Marka waa inaad dhihi kartaa, aabbo waan baxi rabaa, safarkaasaan u socdaa, waa soo xajinayaa, waajibkaasaan soo gudanayaa, howshaasaan soo qabanayaa. Hataa caruurtaada haddii la wareysto ay ogyihiin meesha aaday. Laakiin subax un aabo odagii waa tegi, aabo hooyadii waa baxday, ma suuragalayso. Haddaa guriga hooyo tahay oo aad ka tegaysid, qofkii aad guriga ku dhaafi lahayd, dardaarankii aad la dardaarmi lahayd, meeshay reerka biilka ka qaadan lahaayeen, dukaankii ka adeegan lahaayeen, adoo waxaasoo dhan hagaajisay bax. Ha isdhihin marka telefoonaa jira eh meeshaan tagaa kasoo hadli doonaa. Meesha haddaad tagto cibaada laga rabaa. Ma ogaye telefoon markaa meesha tagto inaa xaafadda ka adeegto, dhahdo saas hala yeelo, heblaayo saa ha yeesho, odaygii uu soo waco oo biilka meesha halaga bixi, waqtiyaa la isaga dhumin. Intaa hadda joogtid wax walba nadiif. Midda kale, nafta inay baaqi ku ahaanayso ma garanaysid. Marka xajkan wuxuu ka mid yahay waxyaalaha nafta lagu tarbiyeeyo. Marka inaad marka aad baxayso dardaaran guud a samayso, ciddaada taqwada Alle iyo khayrka iyo wanaagga inaad u dardaaranto wey. Qodobka lixaad oo muhiimku ah qofka markuu xajka aadayo, dadka ahalka ah iyo qaraabada iyo dariska, jamaacada masjidka, asxaabta dhan inuu dhaho hada waan baxay hala ogaado, reerihi ha laga warqabo. Dardaarankaas inuu bixiyo ayaa wanaagsan. Oo qofka waaga markuu baryaba oo odayga iska sii socda aan la arkin, ama odaygii baryahan lama arkin, xaguu ka baxay, waa xajkii u aaday, inaysan noqonin. Way dhici kartaa dadka qaarkood safarkooda aada u badan yahay in arrintaa la fududaato oo safarkooda iyo joogitaankooda aan la kala oqoonin.
Laakiin dadka odayaasha ah, dadka hooyooyinka ah, dadka dariska ku xisaabtamayaan, gaar ahaan dadka aan safarkooda badnayn, inay dadka ehelka u sheegaan oo sidaa lagu sagootiyo ayaa aada u wanaagsan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu qof safray waa u duceyn jiray. Wuxuu dhihi jiray: "Astawdicukum Allah alladii laa tadiicu wadaacahu." Ilaahay idinku ammaansaday, Allah ayaan idinku ammaansaday, saas ayuu dhihi jiray. Saxaabada qofkii baxaayo: "Astawdicu Allaha diinak wa amaanataka wa khaatima camalik." Ilaahay baan ku ammaansaday diintaada iyo khaatumadaada ayaa maaragtay, saasuu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkii warsada rasuulka dardaaran isii, wuxuu dhihi jiray: "Zawadaka Allahu bitaqwa." Ilaahay taqwa ha kugu arsuqo, dembigaaga Allaha dhaafo, khayrkana Allaha kuu fududeeyo meel kastoo aad joogtid. Saas in lagu ducaysto oo Ilaahay safarka ha kuu fududeeyo, meeshaad joogtidba khayr Allaha kaa siiyo, taqwo iyo khayr Allah kugu laazimo, sidaas ayuu dhihi jiray rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Waxaa kaloo nin baa rasuulka maalin u yimid, markaasuu: "Rasuulka Allow, ii dardaaran." Markaasuu waxaan kuu dardaarmayaa taqwada Alle iyo mar kastoo aad meel taaga koraysid inaad takbiirsato, Allahu akbar aad dhahdo. Marka sidoo kale markaasuu nebiga ninkii markuu baxay ayuu wuxuu yidhi: "Ilaahayow, dhulka fogaanshihiisa usoo dhawee, safarkan Alla u fududay." Safarku waa wax dhib badan oo mashaqo ah. Haddii shalay la lugeyn jiray, maanta ay diyaarad tahay, dhibku sida uu taagan yahay. Ha kala badnaado dhibka, ha kala fududaado, laakiin waa isla dhibkii un. Waa ogtihiin waagii hore safarka dhibaatada loo mari jiray. Qofka markuu xajka aadayo uu baxaayo, sida inuu dhinto oo kale, goor imaan doona hataa lama oqoon. Dhexda tuugo ku heli doontaa, mala dili doonaa. Markuu xajka taga asoo rafaadsan uu tagaa, ilan lugu ku socdaa. Markuu soo noqdo, reerka u yimaado, waxa weeye isagoo intaasoo sano maqnaa oo war iyo wacaal toona aan laga hayn. Hadda waxaa laga yaabaa qofkiiba xaramka dhex taagan inuu reerkiisa arkaayo oo daawanayaan oo gurigiisa haye intay joogtaa, xaramka dhex jooga, Carafaa taaganahay, Minaa maanta joogaayo, Musdalifaa jiifaa, waaba iska arkayaaba. Waa waxyaalaha Ilaahay looga mahad celinayo subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah dardaaranka qofka markii xajka uu fiisa usoo baxo inuu baxo u go-aansado inuu qoro deynta lagu leeyahay, maa lahu wamaa calayhi. Intaasna hebela iskale, intaas waa lagu leeyahay, intaas anaa iskale. Maxaa yeelay haddaa iska baxdo oo aad dhimato, way dhacday, rag badanaa ku dhinto meesha marka la tago, dad badanoo haweenaa ku dhinto. Dadka baxaayo marka inay soo noqonayaan ma oga. Marka deynta lagugu leeyahay iyo waxa aa leedahay ha qornaadaan. Haddii marka hore meel ay kugu kala diyaarsan yihiinna waa alxamdulilah, laakiin mar walba waa inaad iska qorto. Ha isdhihin kolley anaa soo noqon doona, wax badan ma maqnaanayo, 20 maalmood iyo 30 maalmood soo maqnaana, wax badan ma maqnaan rabo. Inaad maqnaan doontid dib usoo noqonin baaba laga yaabaa. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaalaha lagu aan dardaarmayno qofka inuu xajka aadan rabo, xoolo xalaal ah ku dadaal. Xoolo xalaal ah, maxaa yeelay ina Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiban. Ilaahay wax subxaana wa tacaala waa wanaagsan yahay, waxaan wanaagsanayna ma aqbalo. Waxa Ilaahay u aqbalo waa xoolaha xalaasha ah. Haddaa un xaja u socdaaya xoolo waxa aragti iska qaadatid ma soconayso. Waa in xoolaha xajka ku aadaysid. Odayaashii hore Soomaalida way ka taxadari jireen. Waxaa la ii sheegay nin xajka isagoo u socdo xoolo soo iibsaday, xoolihiisii meel ku wato, ayaa nin kale oo wiil gabadhu isaga dhalay inantiisii nin qabaa lacag siiyey. Marka wuxuu yidhi: "Maandhow, xoolaha kuguma celinine, laakiin wax la hubaan wataaye, bal waxayga." Macnaha wuxuu rabaa xoolahaas isaga uu ogyahay uu soo gatay, geeliisa iyo xoolihiisa, inuu ku xajo, wax kale aysan ka dhexgelin uusan ogeyn. Saasaa la rabaa in loo taxadaro. Laakiin haddaa dhada xaja u socda ha lasoo jamciyo oo xalaal iyo xaaraam isku dhex qaadato, waa soo daalaysaa maahan, waxba ka dheefi maysid. Xoolo nadiif ah oo xalaal ah. Aad waxaan ugu farxaa oo ugu duceeyaa dad waayeelo oo Soomaali ah markaan aragto oo qaarkood kuleeyihin geelayaan soo gadanay, oo baadiyaha ka yimaadeen, oo xoolaan soo gadanay. Yacni dad aad loogu farxo way runtii. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo. Waxaa ka mid a, walaalayaal, dardaaranka in aad qaadato sahay kugu filan. Xoolo lacaga u baahanta markaa meesha joogto, gawaariyaa la raacaya, cuntaa la iibsanayaa, daawaa la iibsanayaa. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa gaariga inuu qaali kugu noqdo. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad bahalkan yaroo lagu dhex marmaro xaramka inaad u baahato oo qof waayeel aad tahay ama qof culus aad tahay. Haddaad marka lacag wadin, maxaa sameynaya? Dadkaad tuugsanaysaa. Lacagta markaad qolyaha fiisaha soo saaray iyo baasaboorka iyo shirkadda aad lacagtooda siisid, xoogaa kale waa inaad adiga wadataa oo ha isku halaynin inaad isleedahay kulley marta wixii dhan labada qabo waxa waxoogaa yar ani waxba cuno. Dadka Soomaalida saasay dhahaan, cunto badan ma u baahni. Cunto badan waa u baahanay. Maxay qof dhan oo bil maqan wax uu cuno u baahan yahay, wax uu cabo u baahan yahay, socoduu u baahan yahay, gaadiid inuu raaco. Marka inaad xoogaa wadatid waa ayaa aada u fiican, weliba kala qaybsatid.
Qaybna jaabka iyo boorso gashatid, qaybna meel kale ku kaysatid. Maxaa yeele way ka dhumaan dadka xoolaha. Si aysan kaaga dhumin, meelo fiican ku kala xarayso oo dadka aadan u gacan horsanin. Xawaaladaa jiro, waa dhici kartaa bangi inaad dhigato oo xagga aad ka qaadato. Waxaa kaloo dhici karto in ilmahaaga kuu soo diraan, laakiin xoogaa waa inaad wadataa, lacag la-aan ha isku noqonin. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, waxyaalaha daruuriga oo muhiimka ah marka aad baxayso inaad raadsato dad akhyaar ah oo wanaagsan oo aqoon leh oo aad taqaanid inaad raadsato. Waxaa arkaya Soomaalida mushkiladda haysato, qof keligiis iska socda arkaya, war xaggee u socotaa? Wuxuu ku leeyahay waa soo xajinayaa. Oo yaa la socotaa? Cidna lama socdo. Qaarkood waxaan arki jirnay iyagoo go'yihii iyo wixii iska wato oo hadduu dhumo hataa cid raadinayso ama og hataa ma lahan. Arrintaasi waa sax ma aha. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa diidi jirayba aslan qofka inuu keligiis iska safro. Yaa soo ma jeedid? Halka qof waa shaydaan, labada qofna waa shaydaanaan, saddexda qof waa musaafiriin ah. Marka markaa xaj aadayso, bal dadka xajinaya yaa baxaayo dheh, dadka raadi oo diyaaradda aa ku qoran tahay dadka ku qoran isbarta, raadso dadkaada raadso. Oo marka la baxaayo keligaa oo dhudhud iska leh ha bixin. Arrintaas arrin muhiim waay. Laakiin majmuuco kasta raaci mayside, majmuuco lagu kalsoon yahay, diintooda fiican tahay, akhlaaq wanaagsan, diinta cilmi u leh. Dad waxaa jiro dadka waalaayo, odayaal dadka inta iska aruuriyaan xajka markay geeyeen maantao dhan saas u wareejinayo oo dadki acmaashay qabanayeen waxaan ahayn maantao dhan ku wadaan, oo bidac iyo khuraafaad iyo waxaan jirin dadka ku lugoynayo. Ha laga taxadaro. Dadka aad raacayso dad ahludiin ah oo diinta cilmi iyo macrifo u leh inaad raacdo oo aad weydiiso, war yaa xajinaya sanadkan, yaa israacnaa? Arrintaas aaday muhiim u tahay. Waxaa sidoo kale aan kusoo gabagabeynaynaa axkaamta xajka iyo cumrada inta aadan bixin baro. Masaajidka kugu dhow tag, war xajka bal iga warrama. Xaafadaha kugu dhow sheeqa jooga la xiriir, duruusta la duubay saan oo kale raadso, culimada dadka xajka ka hadla duruustooda duubo, memory ku shub, mobilkaaga ka daabo. Arrintaas muhiim jiddan waay. Sidoo kale rasaa'ilka yar ee la qoray oo saan oo kale ah oo xajka iyo axkaamtiisa ka hadlaayo, dadka halaysiiyo dheh, haddii la gadaayo gado, haddaan la gadayno la bixinayo yani qaado. Waxay arrintaasi kaa taraysaa oo kuu faa'iideynaysaa in xaj cilmi ku dhisan ay xajisid. Haddii kale akhdaa badan oo aan la yaabnay qaarkood waxaan aragnay dadkii oo socdo oo Maka loo socdo, diyaaraddii lasii saaran yahay oo in dhexda laga oday garabka isaga saaran yahay, go'yihiisi iska watabo. War adiga maxaa kugu dhacay? Markii meesha la tagaa aniga hadhow iska xirana ku leeyahay. Qaar waxaa la arkay acmaashii dhan maanta culimadii way rafaaday, sheekhoo ka waran saasaa yeelay, mar xeeri fadhaal kala dhaceen, maxaa la samaynaya? Marka inaad hadda inta aad joogto aad barato sida la yeelayo, meesha laga bilaabayo, cidda aad raacaysana aaday muhiim u tahay. Waxaad waraysataa war qof aqoon leh oo sheekh ahoo diinta yaqaano oo xajka iyo acmaashiisa. Hataa mararka qaarkood sheekha caalimka weligiis aan xajinin hataa dad u baahan yahay wado. Waxaa laga yaabaa cunug yaroo caalim ahayn oo laakiin saddex afar jeer xajiye inuu kaga aqoon badan yahay xajka. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa camalkeen inuu naga aqbalo, saalixan liwajhi lkariim, khaalisan liwajhi lkariim, alla dartii mid u khaalisa Ilahay inuu ka dhigo. Darsigana maanta halkaa ha inoogu ekaado. Darsiga ugu dambeeya insha Allahu kale ayaan dib u geli doonaa. Aada mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.